Baxsadaba weligay nin maxbuusa ma dilin, weligay nin dhaawaca ma dilin. College dhan baan uga soo baxay iyo iskuul dhan oo labida ku yaalla ayaan uga soo baxay, oo adeerka ii baray Yuusuf Cabdi Oday, uu ii baray Ismaaciil Ciise, uu ii baray Yuusuf Cabdi Oday, uu ii baray doolaalkaasi, uu ii baray Xaaxi oo wallaahi ah, uu ii baray Qalinle, uu ii baray nin walba oo naloo sheeg gobonnimada dagaalkaa nala baray. Aayarun baanu ku kaxaynayni inanku Salebaano adeer yahay iyo ka gabooye. Aayarun baanu kaxaynaynu inanku Cabdilaahi Darawal adeerka u yahay iyo ka gabooye. Laa ilaaha ila Allah. Maad adiguna dishi imika annaga daaqadaydaha soo fuulo nin doonaya inuu Arab caayo oo Daaroodii naga deg baan ku nidhaa hooyadaa annagaa caayna Arab haddaanu caayinay. Ma ogolidii nin caayo, ma ogolidee daaqadayda inuu nin Amara wala ku caayo nin Ogaadeyni. Adigu doqon baatay aan baashiyahaad neceb tahay. Bal taladoodaan ku tusaya, taladooda ayaan ku tusaya. Bal talada dhan ee socota Saleme ba inugu weyn. Taladiisi waxay noqotay Xirsi xaasida. Taladii Muuse waxay noqotay Xirsi xaasida. Taladiina kaan waxay noqotay Xirsi xaasida. Waxay noqotay Wadani xaasida. Waxay noqotay xaasida Ciro. Waxay noqotay Faysal xaasida. Intaas kusoo afkoda maaya aflax miyaad maqal? Xaasidku ma aflaxo. Muuse muu aflaxo, muu Gooja Cadda dhan u dhaaf. Dowladdan baa loo dhiibo, nin Abar Jeclaa baa u dhiibayo, Siinaanye la odhan jirayo. Waa wada taqaanaano, runta ma sheegtaane, been baa ka sheekaysaan iyo munaafaqad baa dumarka iyo carruurtan uga sheekaysaan. Ad aniga iga soo doonaysa, iga doonaysaa, eed iga doonaysaa, dee isoo cawri. Ma dadkan anigu dafiraabaa lagu yiri mise dadka saynimadeere la qalday maana qaranka war qaranka waxaad u difaacaysaanu garanaynaa, godobta lagu geliyey baanu garanaynaa, oohintaad ooyeysaanu garanaynaa, baraagaha daydaysaanu garanaynaa, waxaad la ooyeysaanu garanaynaa. Nin isaa qabaan loo dareen loo adigoo kale ah munaafaqada taqaan waanu naqaan, ujeeddada wadata waanu naqaan, oohintaad ooyeysa waanu naqaan. Waa maxay qaranka? Qaranka qaranka la leeday hooyadaabaa keligaa qaranka dhashay oo umushay oo dhakhtar ku umushay Burcaa mise aadnay ku umushay? Qaranku muxuu ahaa? Miyaad keligaa umushay? Ma miyaad keliga ciddanaad ilaalisaase? Waayo iskaga soo bax meeshan kanaa jaarka tiina geelinu wada daaqana orodoo in iskaga soo bax. Bal annaga hana ilaalin soo nin isaaqa ma tihid umusasha Isxaaqa. Been baa dumarka iyo carruurta ugu sheekaynaysa. Qarankaan leeyahay baad leedahay. Haddaad leedahay orodoo Gooja Cadde ka saar, soo malihi orodoo Gooja Cadde ka saar inaade orodoo xadku Siinaanyo adeerkay Siinaanyo qaran dhan buu Muuse u dhiibay. Qaranka dhanuu u dhiibay nin Habar Jeclaa buu hayo, Dhulbaantana yaqaanay, Ilaahayna yaqaanay, Warsangelina yaqaanay, ummaddana yaqaanay, diintana yaqaanay, dhaqankana yaqaanay, dadnimadana yaqaanay. Baloloo taladan Muuse iyo tan ina Kaahin iyo ta Saleebaan iyo tan Nuux Taani, bal orodoo qarankan ka saarin adeer Gooja Caddo oo xadkii Siiraanyo geeye. Waxba ma geyn kartaan. Haddaba igala baydhoohinta dumar anigu ma yihiiyo carruure. Haddaanad qaban qofkii waad arkaysaa, qaladkiisii baad arkaysaa, xumaantiisii baad arkaysaa. Ilmaadeer baynu nahay, niman isaaqa baynu nahay. Waad aragtaa waxa ku haystaan xitaa arkaa inaad kama hadli karinba. Asaad doonaysaa haddana inaad igu tiraahdo baabow dad oo aamu oo xaqa ha sheegin. Oo maxaanu ku guulaysanaa? Xaqaanu ku guulaysanaa. Oo maxaanu ku guulaysanaa? Runtaanu ku guulaysanaa. Oo miyaan been kuu sheegi karayaa? Oo ma waxaan koonan karaya dumarkii carruurta ugu sheekayn karayaa? Xadkii uu Siiraanya nagaga tegey waanu haynaa, xadku Daahir Riyaale nagaga tegey waanu haynaa, Dhulbahate waanu jarnay oo waanu cunnaa, haa gebigoodiiba waanu qaqabannay. Ayaan dumarkii waxba ma hayno. Alla waxaanu haynaa ma jirto. Gooja Caddaanu dhaafi weyn nacalaaba. Gooja Cadde ayay dhaafi weyday. Xaasidnimadaad inadeerkaa xaasidayso eed madaxtooyada u fadhido eed munaafaqada xisho ka shaqaynayso arag. Anigu waan arkay inaad aragtay, waanan ogahay inaad arkayso, waanan ogahay inaad wada arkayso, waan ogay tan iyo tuka darnimo inay soo socdaan. Ninku xiga naxriga kuu gala nugayga kaagow dhammaan waad i wada daawanaysaa. Ilmaadeerna waynu nahay. War anigu madaarood baanay.
War anigu ma Dhulbahantaanay? War anigu ma Warsangeli baanay? War anigu ma Ogaadeen baanay? War anigu ma Samaroon baanay? War anigu ma Gabooyaanay? War anigu nin baanay Isaaqaa baan arkaa. Muusanowgaagaan la yaabanay, oohintad ooyeysaan la yaabanay, xaasidnimadaad xaasidaysa Xirsi Cali Xaaji Xasan baan arkaa. Nacalaadigu iyo aabahaaba ku yaal. Xaasidnimadaad xaasidaysa Ciraan arkaa. Fusa dahaba baanay oo kula dhalatay, saakana ku tuurtay, qarmuunnimadaadii iyo uraysadaadiina aragtay, xaasidnimadaad ku haysa Xirsina aragtay, ka u nacablaynaya iyo iska sida kale u fikiraya intaba waan ku arkaa. Bal Cira waa kaase, waa musharaxe. Car saaka ha ku dhawaaqo, urur baan galay. Car wallaahi inama cascas oon gumbuura baa iiga dhex muuqda oon doonayaa inaan rag u cuno Isaaqa. Wallaahi inama cascas oo Abakar Muuse baan doonayaa inaan u cuno, inama cascas oo Isaaqa oon ina Muuse u cuno, oo Salabaad mid uu adeeriye u cuno, oo ina Kaahin mid uu adeeriye u cuno, oo mid Nuux Taani adeeriye u cuno, oon sado oo ninka ila socdaan ku idhaan alla aabaha ku yaalla ninka saanay u dil. Aar Gumbuur dhe, oo aar Muuse Cabdalla dhe, oo aar Abakar Muuse dhe, oo aar kuwiina taageeraya Xirsi taageeraya macalu aaraya, kuwa macal Xirsi taageeraya Habar Jeclo ayaan wallaahi qaar u cunaya, isaan keliyaa kala baxaya keliyaa. Saad adiguna doonaysaa adoo waxaasoo dhan walaaqay oo sameeyey ayaa dumarkii carruurta ugu sheekaysaa. Majeerteen muxuu naga soo doonay oo maxaad doonaysay? Ma inaad Dhulbaanta cidla ka hesho? Hooyadaa caqli xumada ka was. Bal annaga noo kaalay Majeerteeno oo noo kaalay Dhulbaanta, nacalaa hooyadood kiyaalkanaba ay dhashay. War intoo iskaga timaadaan Gooja Cadda iyo waxaan, bal annaga noogu kaalay Daaroodoo dhanow, Rabasiya Darooriyo Abukar kaalaya nagu qabsada, annagaba idiin baahanay. Bal annaga noo kaalaya habeen inaanu kuu yeedhana annagu. Maxaad Majeerteenka sheegaysaan iyo ardiga sheegaysaan? Soo kaxaysta ayay iyadu dhashay, halkaan noogu kaalaya. Waar taladii dalku wataa Gooja Cadda ku dhigtay. War xaasidnimadii Xirsi wataa Gooja Cadda ku dhigtay. Eeyo waygu dhala ee bartan iga daawanaya ee munaafiqii ee xaasidkii, meel la gaari maysid Muusow, meel la gaari maysid Saleymaanow, meel la gaari maysid ina Kaahinow, kobla caleenlana ka soo durdurmaysid oo taariikha Nuuxtaaniyo dhammaan way idinkaa wada cabaadaya. Garxaajisow, miyaydaan niman Isaaq ahayn? Garxaajisow, maya, waxaanu nahay Yuhuud, Yuhuudi dhashayba. Daydaya Garxaajis adugu. Hay markay nabadda tahay, ay wanaagga tahay, ay gobonimada tahayna, waxaad ila meerayso, intaad ila meeraysato ood qarmuun iyo bilaacada soo tufto, oo talaxumaan iyo nijaas soo tufto, oo talaxumo soo dhufto, markay kugu soo ururtana igu soo oy in adeerkay maantay inagu dhexdeenna inuu xasku haysanaa. Horta waxa weeye soo kala Garxaajiso, meel baanad gaari karin ilaa aan kula socdo. Anaaba ogba inaad gaari karay. Haddaan habeen ku ruqaansanoon 100 inanoo Gumbuura keeno, oon 100 inanoo Abubakar Muuse keeno, oon 100 inanoo Gaashaan keeno, oon 66 waxaan ku ruqaansado iyo wax iga galay baanan garanayn. Anigii baabad ii qayilaysaaye, maxaan kugula ruqaansadaa? Maxaan kugula ruqaansadaa? Anigii baabad ii qayilaysaaye. War ma been baan sheegaya talo? Haddaan gafayo dee raalli ahaada, nagay nagu dhala. Haddaan gafayo dee raalli ahaada, oo waxaanan sheegaya ayna dhab ahayn. Haddaad been doon, haddaad doonayso munaafiqadaada inaan ku raaco, Isaaq baynu nahay, niman Isaaqa baynu nahay, maanta qaranka aynu difaacanno, innagu aynu isku nimaadno. Waatana hooyaday waayaa ka kaca Garxaajisow ina mariya baan idin odhanaya. Marka waa markaan been sheegayo, een munaafaqad sheegayo, een kalab kalab dhalay ahay saaxib. Ninku xiga naxliga kuu gala dhulika qaar baan arkay gaari ku dhex jira oo indhaha fajaale oo igu soo kallahay saaka, ana igu soo kallahe. Maxaad igaga soo kallay?
Adeerka iyo ninka wayaabaan meel ku wada qabtay. Aniga maxaad igaga soo kallay?